Waa tasjiilaat Huda Alislaamiya, duubista cajaladaha diiniga Alhuda, oo idiin soo gudbinaya khudbaddii Jimcada aadaabta islaamka ka hadlaysay. Waxaa inoo soo gudbinaya Fadiilat Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud, Sheekh Maxamuud Xaliik, xafidahu Allahu tacaala. Khudbadda waxay ka dhacaysaa masaajidka Cali Bare, magaalada Laascaanood. Maanta taariikhdu hijrigu tahay 30-ka bishii saddexaad 1438, taariikhdu milaadiguna ay ku beegan tahay 30-ka bishii 12aad 2016-ka. Haddana sheekh kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته خير صحب ومعشر، وبعد. Walaalayaal, khudbadan waxay u horeysaa khudbadahan rabnaan bal ka hadalno aadaabta islaamiga ah. Ummaddu hadday muslim tahay, waxaa laga maarmaan ah inay diintooda islaamka akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabteeda inay aada u garanayaan oo aada ugu dhaqmayaan, si mujtamac nadiif ah oo muslim ah uu meeshii uga soo baxo. Mu'min miyir qaba oo macaasida iyo xumaha ka fog inuu qofka muslimka ay noqdaan la doonaya. Waxaa aadaabta islaamiga ka mid a dhowr aadaabood baynu ka hadalnay luqada carbeed ee kelmadda hore ay ku baxday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ayuu wuxuu arkay iyaga oo wadooyinka fadhiisanaya, ku sheekaysanaya. Markaase xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku yihi: "War iska ilaaliya inaad wadooyinka fadhiisataan oo ku sheekaysataan." Rasuulka Ilaahay oo kama maarmi karno, waa ku sheekaysanaa meesha. Haddaba haddaad diideen oo aad jeclaysateen, dariiqa xaqiisa guda oo bixiya. Oo waa maxay dariiqa xaqiisu? Rasuulku shan qodob buu ku tilmaamay. Indhihiinna laaba, indhihiinna laaba markaad dariiqa fadhidaan. Dad baa meesha maraya, rag iyo dumarba way socdaan. Mar haddaad fadhiisataan, labada indhood dadka ha la raacina, haddaa daawanina dumarka meesha maraya iyo waxa kaleba yaa la daadaawanina, iska ilaaliya. Ilaahayna arrintaas waxyaabaha indhahani nicmo weyn weeye, xaaraanta in laga ilaaliyo dantoodaa ku jirta indhaha, haddii kale waad indho beelaysaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ku yidhi: "Mu'miniinay, indhihiinna laaba, waxa xun ka laabo, ha ku daawanina." Dumarkii ragga iyo dumarka labadaba rasuulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha inay laabaan ayuu amar ku siinayaa, oo waxa xun aanay indhahooda ku eegin ee Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuba ku tilmaamay eegmada ka waran markii rasuulka la yidhi qofku isagoo aan ku talagelin intuu wax eego ka xaaraan ah uu kala soo noqdo indhaha ka waran, taa hore micno ma leh, oo mar hadday ishiisa ku dhacdo ka soo laabo waxba ma aha taas. Laakiin haddii uu ku celiyo oo uu daawashada u sii bogo, taasaa rasuulku wuxuu ku sheegay leeb ama fallaadh sumaysan oo qofka qalbigiisa ku dhacayso, dhaawacaysa inay tahay ayaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa markaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayaa aadaabta dariiqa. Innaguna wadooyinkeenu intaa fadhinaa, maqaaxiyaha wadooyinka intaa waddadaa la wada fadhiyaa. Xitaa waxyaabaha cajaa'ibka ah, aqaladeennii dumarka iyo carruurtu iyagoo aqalo ganjeelooyin le badankood ku jira, ama qofku hal ahaado ama kiraha ugu jiro, ayaa dumarka iyo maatadu dibadda isa soo tubaya. Daaradda la fadhiisan maayo, banaankaasa la iswaraya oo rag iyo dumarkii halkaasa la fadhiya. Arrintaasi waa arrimaha la rabo aadaabta waddada inaynu baranno islaamiga ah. Indhaha waa inaad laabtaa, waa kow. Kaful adaa, dhibka waa inaad celisaa oo aadan dadka jidhkooda iyo sharaftooda iyo maxaanku idhaahdaa cidna aadan waxba u geysan, cidna aadan waxba u geysan meesha intaad fadhido. Waayo qofka muslimka ahi waa qofkay muslimiintu afkiisa iyo adinkiisu ay ka nabadgalaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu kaloo tilmaamay aadaabtii ka mida salaanta oo dadka laga qaado iyo wanaagoo la sheego, xumahoo la celiyo buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waddadu waa meel ay ummaddu wada leedahay, ummaddaa waskale, waddooyinkan ummaddu bay ka dhaxaysaa, cidna gaar uma laha. Haddii qof waliba aqalkiisa oo kale uu u tixgelin lahaa nadaafadda iyo waddada, waa ilaalin lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaa la ii soo bandhigay ajarada aad samaysaane Ilaahay ugu dhowaanaysaan acmaasha ayaa la ii soo bandhigay."
Wax xun iyo wax fiican waxaad samaysaanba waa la i tusay dad yahow. Waxyaabaha ugu fiican ee aad samaysaan waxaa ka mid ah waddada oo waxa xun ee qurunka ah aad ka duudaan oo ka ilaalisaan, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu ahaa, waxaan arkay nin, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna, nin jannada sidaa isugu rogrogaya ayaan arkay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ninkaasina wuxuu jannada ku mutaystay waddadii la mari jiray dariiqa ahayd laan waddada sidaa ugu foorartay oo dadka iyo dunyada meesha maraya dhibaato ku haysay, laantii buu ka duway waddada, ilaahayna jannuu ku siiyey buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa qofka muslimkaa laga rabaa in uu dariiqa ku dadaalo nadaafadiisa. Rasuulku wuxu yiri sal alla alay wasalam, dhagaxa iyo qodaxda iyo lafta waddada aad ka duudid sadaqad weeye buu rasuulku yiri sal lla xadiiska Imaam Tirmidi xasanka ah. Sadaqad bay kuu noqonaysaa inaad ka duudid waddada oo nadaafadeeda ku dadaashid, waddada say u hagaagi lahayd. Imaadat ladaa can ariiq, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama waa dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi qaybaha iimaanka waddada waxa xun laga duwo ee dadka iyo dunyada iyo nadaafadda iyo dadka waxyeelaya in laga duwaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Indhahana in la ilaaliyo. Meheradaha dadka haystaa nin waliba wuxuu dhigtay shaashad buu soo dhigtay. Wuxuu aaminay haddaanu TV soo dhigan meheradda inaan waxna laga cunayn, faa'iidana ka helin, ribixna ka soo gelayn. Taa nin waliba shaashad buu soo dhigay ama TV buu soo dhigay. Ninba wuxuu rabuu saaraya. Mid baa filimaanta musalsalka ah saaraya, mid baa filimaantan beenbeenta ah ee kanaalada ka soo baxa saaraya, mid baa kanaalada kuwa ciyaariya muusig ay ka socdaan saaraya. Dadkaasoo dhan baa daawanaya. Markaasuu wuxuu fasahaadka uu geysanayo ma arko. Sheekhu wuxuu ku leeyahay markaad tidhahda, war waxan maxaa jira, dadkiiba ii fadhiisan maayaan bahasha haddaan la daarin, fadhiisan maayaan. Ilaahayna rasuulkiisii suubanaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu ittaquu allaha waajmiluu fi talab. Wardadyahu alla ka cabsada, risiqa sidaad u raadinaysaan, nin walba risiqiisu waa qoran yahay, horaa loo qoray, maaha maanta mid la qorayo, horaa loo qoray risiqaagii. Saad risiqa u raadinaysaan war hagaajiya, waddo wacan ku raadiya. Walaa yaxmilannakum istibdaa'u risq, yaana idinku kalifin xoogaa in risiqii aad raagsataan oo maalmahan waxba ima soo gelinayo, waxba ima kala socdaan aad tidhaahdaan oo markaa aad xaaraan ku dhacdaan. Alle ka cabsada. Ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Waxaa maliku Jibriil qalbigayga ku afuufay oo ii sheegay nafina inaanay dhimanaynin ilaa ay laasato risiqi Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala. Risiqaagu kuma xidhna TV-ga meeshaa dhigtay iyo kanaalka aad saartay kuma xidhna, wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay. Ilaahay gacantiisa waxaa ku jirana xoogna lagagama qaadi karo, xeelad iyo khiyaamaan lagagama qaadi karo. Waxaa lagaga qaataa baarinimo iyo daaco iyo toosnaan baa lagu helaa. Ilahay kugu barakeynaya subxana wa tacala. Waxaanu leenahay iyagana alla ka cabsada oo muslimka akhlaaqdiisa iyo indhahooda muslimiinta u ilaaliya. Shaashadaha aad dhigaysaan, waxaad soo saaraysaane kanaalada ah, aakhira Ilaahay weydi weydiin doonaa. Waxaa kuwaa ka sii daran kuwa filimada u samaystay ee xeryaha u ootay ee geemamka lagu ciyaarayo ama filimaanta lagu dhigayo, ee carruurtii iskuulladii kaga saaqideen, ee carruur iyo reera leh oo ka dhaqanayo, shaqo ka dhigtay, uu biilanayo oo carruurta lacag kaga qaadaya, shan shan kun iyo wax lamida kaga qaadaya. Habeen iyo maalin 24-ka saacadood afar shan quraaradood baa u yaalla, kuwa filimaan laga daawado, kuwa kubada laga daawado, kuwaasoo dhan ummadda muslimka ubadkooda aada luminayso, aakhiro miyaad xambaari kartaa? Ilaahay aakhiro aduu kuusoo taagaya subxaanahu wa tacaala. Ilmaha meesha fadhiya ee aad ka qaadayso, islaanta iyo ubadka iyo oorida aad ku biilaysana, khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Ilaahay ka cabsada dadyo muslimiinta ah, ummadda muslimka ah ubadkooda akhlaaqda yaan lagaga ciyaarin. Ummadda ubadka soo koraya waa mustaqbalkii ummadda tan. Dhakhtarkii baa ku jira, oo ninkii garaadka noqon lahaa baa ku jira, oo waxaa ku jira ninkii madaxweynaha noqon lahaa, oo waxaa ku jira ninkii askariga noqon lahaa, ninkii maalqabeenka noqon lahaa baa ubadka inoo soo koraya ku jira. Yaan la baabi'in carruurta, Ilaahay ha ka cabsada. Ummadda yaan la jirid goynin, sharafta iyo gobonnimada ummadda yaan lagu ciyaarin. Allaha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ka mid ah aadaabta islaamiga ah waddada nadaafadeeda in la ilaaliyo. Waddooyinka markaad marto waxaad arkaysaa caagado lagu soo kaajay oo bannaanka lasoo dhigay. Waxaan aad ula cajabaa, war qofku sidee caagad ugu kaaji karaa isagoo aan, maxaan ku idhaahdaa, aan jidhkiisa iyo aanay waxba gaadhin? Sidee ugu kaaji karaa? Dee waxay keenaysaa kaadida iyo caagadu isma afle eke waxay keenaysaa in farihiisa nay intuu ku siiyo farihiisa iyo jidhkiisu ay ku duulduulaan bay keenaysaa. Waxaad arkaysaa bacol inta lagu saxarooday, maxaan ku idhaha, waddada lasoo dhigayo. Rasuulku wuxu yidhi sal lla alay slam: ittaquu lmalaacina athalaat, iska ilaaliya saddexda arrimood ee laysku nacdalo. Waxaa ka mid ah meelaha dadku hadhsadaan oo loo saxaro iyo kaadi tago, waddada oo lagu kaajo oo lagu saxaroodaa ka mid ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ittaquu lacaanayn, labada arrimood oo laysku nacdalo iska ilaaliya. Qaaluu waman lacaanaan, waxa laysku lacnadaa waa maxay? Qaala aladii yatakhallaa fii ariiqi innaas, ka ku saxaroonaya dadka jidka ay marayaan. Haddaad ku saxarooto caadi u fadhiisato, iyo haddaad bac ku soo shubto, iyo haddaad caagad shamlaana ku shubto, waa isku mid intaba. Waxaa laysku nacday ka mid tahay aw fii dillihim buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Waxay ka mid tahay dhaqamada xunxun ee sharcigu uu diiday ayay ka mid tahay. Haddii aad waddada marayso aadaabta waxaa ka mid ah haddaad qori sidato ama aad ul sidato ama aad waran sidato ama aad dallad sidato, inaad ka ilaaliso ummadda shayga aad wadato afkiisa waa inaad ka ilaalisaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam, qofka suuqa soo mara ee hub sita ama masaajidka yaga soo gala, shayga uu sito afka ha qabto, ummadda yaanay xaganin. Hadday cid xaganayso adiga ha ku xagato maradaas. Dalladu hadday cid mudayso adiga ha ku muddo. Ushu hadday cid gujinayso adiga ha ku gujiso. Rasuulku aadaabta waddada suu u ilaalinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo ummadda si aanay waxba ugu iman salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid a waddooyinka dadka jiirooyinka iyo suryooyinka marka la ysaga hor yimaado, dadka waaweyn ee odayaasha ah ama islaamaha ama caruurta in loo turo waddada aan lagu cidhiidhin, in jaaniska la siiyo, ha ku dhaafo qofka kaa weyne waa yeelka ah, booskasi hore u soco adeer, ha ku cidhiidhin waddada. Haddii meel jaranjaraa la koraya ay tahay ha ku cidhiidhiyin, albaab laga gelaya hadday tahay ha ku cidhiidhiyin. Kaaga xoogga leh ummad caynkaasoo aadaabta taqaana waa inay arrintu noqotaa. Waxaa ka mid a aadaabta dadka gawaarida wada ama bahashan tugtuga af carabiga lagu yidhaha banjaajka a u taqaanaan saddex lugoolayda ah. Dadka aadaab baabuurta wadaa waa inay aadaabta baabuurta bartaan. Aadaabta baabuurtu magaalooyinka dhexdooda marka lagu wado baabuurku waa inuu 10 ilaa 20 ku socdaa. Xisaabta saacadda baabuurku waa inuu ku socdaa. Innagoo magaalada laamigaa weyn oo shantaraalka ah leh, maxaad u malaynaysaa bahasha la wado saasoo kale in la ilaaliyo qofka waddada uu leeyahay inuu ku socdo, waa inuu ilaaliyaa qaab socodku u soconayo saan ummadda shilka ugu badan. Hoonka iyo aalatu tambiiha waa inaanu iska garaacin. Hadiya gooraale hoonka mid bukaa jooga, mid meesha waxaa maraya dhiikar qaba, mid wadna xanuun qaba, mid macaan qabaa maraya, mid bukaa maraya, mid yar baa maraya. Inaadan kaga argagixin baa la rabaa hoonka ummadda. Wax lagama maarmaana mooyaane inaadan hoonka u garaacin oo ummadda aada ilaalisa aadaabta muruurka, oo qofka waddada ka tallaabaya inaad isu taagtaa la rabaa. Dadka waayeelka ee tallaabaya, dumarka iyo carruuraha iswata, inaad isu taagtid oo aadaabta waddada ilaalisid ayaa laga maarmaan ah. Inaadan jidka baabuurta ku goyn oo aadan, waxaad arkaysaa laba banjaaj wato oo dariiq intay istaageen sheekaysanaya, ama laba gaari oo sheekaysanaya, gawaaridoo dhan xanibaya. Aadaabta dariiqu sidaa ma aha. Allah inta laga cabsado subxaanahu wa tacaala aadaabta hala ilaaliyo. Aadaabta waxaa ka mid ah salaanta. Marka waddada laysaga hor yimaado in laysa salaamo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay ayu lislaami khayr, islaamka diinta la yidhaahdo qaybaheeda maxaa ugu khayr badan? Qaala tutcimu طacaam wa taqra'u salaam calaa man carafta wa calaa man lam tacrif, calaa man carafta wa calaa man lam tacrif. Waxaa ugu wanaagsan inaad wax bixisid, inaad salaamto qofaad taqaana iyo qofaadan aqoon. Innagu hadda waxa weeye qofkaadan aqoon haddaad salaantid uu ku dhaafo soo jalleecaya oo talow imaba yaqaanin muxuu ninka islaamay. Salaantii baa dee yaraatay oo saasaa keentay. Aadaabta waxaa ka mid a salaanta. Salaantu laba qaab bay u socotaa. Qofka inaad tidhaahdid Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo inaad tidhaahdo assalaam, iyo inaad tidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, inta way kuu furan tahay. Laakiin markaad u jawaabayso inta uu ku yidhi in la eg baad odhanaysaa ama in ka badan, laakiin in ka yar ma odhan kartid. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biha biaxsana minha aw rudduuha, faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo, salaanta markaa celinaysaan, intuu qofku idin yidhi ku dhaha assalaamu calaykum waraxmatullah buu ku yidhi, intaa ku dhaha, ka gaabinin, ama mid ka wanaagsan ku dhaho uga badi baa nabigu leeyahy alayhi salaam. Laakiin maxaa la diidayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullah markuu qofku ku yidhi, wacalaykum assalaam inaad tidhaahdo, intuu ku yidhina maadan odhan, in ka badanna maad odhan, taa lama ogola. Ayib, waxaa ka mid a qofku aadaabta islaamka qofka waddada maraya in la caawiyo, kaan waddada ka gudbi karaynin waayeelka ah ama ilmaha yar ama ka buka, waddada in la tallaabiyo, aadaabta islaamkay ka mid tahay wanaagsan. Rasuulku sal ly sl wabasaruka lirajuli radii'i albasar laka sadaqa. Tusidda aad wax tusto ninka indhihiisu aanay araggiisu wacnayn, tusidda aad wax tusto waddada iyo aad hagtid, sadaqad bay ku tahay buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Waxaa aadaabta ka mida ka wax samaysanaya haddaad soo martid, farsamadana aan ku fiicnayn, haddaad ku dhaanto farsamada inaad u hagaajisid oo sidaa yeel oo sidaa yeel aad tidhahed, ama aad ka qabatid ama aad toosisid, aadaabta islaamka ka mid tahay. Wa tuciinu liakhraqa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Mid aan wax hagaajisan karaynin inaad caawiso, wax la hagaajiso, waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haddaad gaari wadatid, ka tamarta daran iyo ka buka iyo ka indhahala iyo ka sabiga, wixii aad sii qaadi karto caawiyo gaariga ku qaad, ha dhaafin ummadda adoo awoodi karnaad qaadid. Ilaahay baa birtan kuugsiiyo nimco kaaga dhigay, ama darawal baato waad ka shaqaynaysaa, Ilaahay baa kugu asturay, kaa ku caawi, Ilaahay baa kugu caawinaya adigana subxaanahu wa tacaala. Aadaabta islaamka waxaa ka mid ah haddii dadka dariiqa adigoo maraya lagu diriro, istaagoo dadka heshiisii. Rasuulku islaax daatulbayn waa sadaqa buu nebigu yuri sal alla alay waslam, watuslixu bayna itnayni laka sadaqa. Labaad islaaxinaysaa dhexdooda, sadaqad bay ku tahay. Laba gaari wataa isjiidhay, afkay isla dhaafeen. Laba qofoo jidka maraya afka isla dhaafe. Laba xaafadoodoo darisaa isjiidhay, ha dhaafinoo maxaa iga gale ha odhanin, ku leexo, islaaxi, isku day. Waxaa laga yaabaa kelmad aad tidhaahdo Ilaahay inuu ku qaboojiyaa dhici karta, Ilaahay inuu ku kala dareeriyaa dhici karta, sadaqadna adigu ay ku noqoto, dhib badanna aad ku kala hagoogatid ayaa dhici karta. Aadaabta waddaday ka mid tahay iyo islaaxeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah marka aad dariiqa soconayso aadaab baa dariiqa loo socdaa. Sida qof bukana u socon maysid oo jiitami maysid, sida dacawada oo kalena farandullayn maysid, si dhexdhexaadaad u soconaysaa markaad soconayso. Laysa lanaa mathalu saw suu, annagu tusaale xun ma lihin buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Sida qof bukana u socon maysid, sida dacawadana farandullayn mayside, si tartiibaad u soconaysaa oo dhexdhexaad ah. Cumar bin Alkhadaab dhangad buu wadan jiray. Markuu arko dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, sida wax bukoo kale u soconaya, intuu ku dhufto odhan jiray, war miyaad xanuunsanaysaa, si wacan u soco buu Cumar odhan jiray radi allahu tacala canhu. Sidaa awgeed waxaa la rabaa marka aad soconaysa aadaabta ariiqa inaadan kibir u socon, kibir xaragood, sida nin duulayo garba ka soo baxayaan dhabarkiisa oo kale inaadan u socon oo isqaadqaad aad u socon. Ilahay wuxuu leeyahay waqsid fii mashiika, socodkaaga dhexdhexaad u soco. Walaa tamshi fi lardi maraxa, war dhulka markaad soconayso kibir iyo kibir xaragood iyo isqaadqaad ha u socon. Inaka lan takhriqa alarda, war dhulka ma dilaacin kartid. Walan tabluga aljibaala tuula, buurahaad aragtayna dhirir kuma gaari kartid. Haddaadan dhulkana dooxi karayn, dhirirna buuraha ku gaari karayn, qunya tallaabso baa Ilahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa aadaabta waddada markuu qofku soconayo laga rabo bay shareecadu tilmaamaysaa. Aadaabta waxaa ka mid a inaan dariiqa wax lagu cunin adigoo soconaya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo dariiqa marayo, qaar muus ku cunayaano, qaar cambe ku cunayaano, qaar saambuuse ku cunayaano. Waana nin weyn oo sodog ah, ama waa nin weyn oo dee maxaan ku idhahdaa, maxaa eeyar maad meel la fadhiisatid, hadday gaajadu kugu saamixi weydo meelaad la gashaad weyde. Aadaabta waxaa ka mid a inaan dariiqa wax lagu cunin oo qofku sharaftiisa ilaashado ayaa ka mid ah. Ummaddu way ku eegaysaa, war qofkani waa maxay baa la odhanaya caynkan ah. Aadaabtay ka mid tahay inaan dariiqa wax lagu cunin. Waxaa ka mid ah aadaabta dariiqa marka la socdo inaan kor loo qaylin. Dhallinyaradu markay socoto kor baa loo qaylinaya, buuqa, sawaxanka, qaylada waddada waad yaabaysaa.
Si usluub leh oo xishood leh. Caaisha markay rasuulka ka warramaysay oo la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayha, kaana axsanu nnaasi khuluqaa, dadka qofka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa aswaaq, buu nabigu bay tiri Caaisha radi allahu tacala. Rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumadana iskama doondooni jirin, suuqa markuu marayana ma qaylin jirin bay tiri Caaisha radi allahu tacala canha. Tartiib buu u hadli jiray. Marka markaa la socdo, waddada la marayo, haddii la sheekaysanayo iyo haddii telefoon lagu hadlayo, waxaad arkaysaa qof telefoon ku hadlayo qaylada ka dhacaysa aad yaabayso, waxaana wax ku maqlaya, ama laba qof baa sheekaysanayso, sawaxanka iyo qaylada waad yaabaysa, gaar ahaan dhallinyarada. Arrintaasna aadaabta islaamka saxa ah ma aha. Waxaa ka mid ah aadaabta aan saxa ahayn in dariiqa la ystubo oo la fadhiisto oo lagu sheekeeyo oo lagu kaftamo oo lagu qaylqayliyo ayaa ka mid ah aadaabta xun aan sharcigu ogolayn. Aadaabta xun waxaa ka mid ah in dariiqa la fadhiisto, dadka dariiqa maree la adyadeeyo oo la maago oo dumarka loo foodhfoodhiyo ama hadalla aan habboonayn lagu yidhaahdo ama dhallinyarada dadka meesha la maray la faduuliyo. Aadaabta xunxun bay ka mid tahay. Dhaqanka islaamka ma aha. Alyahuudu waannasaara baa saa u dhaqanta, laakiin muslimku dhaqankaa ma laha. Aadaabta islaamka waxaa ka mid ah in lagu dadaalo waddada nadaafadeeda. Dadka meheradaha haysta gaar ahaan waxaan leeyahay, biyaha xalka iyo faraxalka aad dariiqa ku soo shubaysaan alla ka cabsado, iska daaya. Dadka buushashka iyo majaalista qaadka haysta lagu qayilo, garaabada iyo qashinka aad ku soo shubaysaanna ka daayo, alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa arrin dhibaato ku keeni kartay, ka daaya. Ha ku hadlay waddada, ha ku kharibina. Biyaha xalkaad ku soo shubaysaan waddada ka daaya, alla uga yaabo subxaanahu wa tacaala. Aadaabta nadaafaday ka mid tahay. Hadday ummaddu iskaashato oo ay iska kaashato nadaafadooda iyo hagaajintooda waddooyinkeeda, wax badan bay anfici lahayd. Waxaan ku arkay magaalada Boorama maraan tegey, xaafaduhu inay lacag intay iska gureen iyagu ay laamiye samaysteen oo waddooyin samaysteen oo qashinkii iska qaadayaan. Aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Ardaydii iskuulaadka intay lacagtoodii breaktimeka isku dareen xitaa ayay waddooyin ku samaysteen. Ummad wax wada qabsanaysaynu nahay ay in la noqdaa la doonayaa. Haddaynan walaalayaal nadaafadda deegaankeenna iyo aadaabta waddadeenna aynan ka shaqayn, war ma ummad kalaa inooga shaqaynaysa? Soo inagu waddanka kuma noolno, ilaahayna ma dejin. Allah subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, aynu ilaalinno. Waxaa ka mid ah aadaabta wanaagsan dadka guryaha dhisanaya, ciidda iyo dhoobada iyo dhagaxa waddooyinka aad ku jaraysaan alla ka cabsado, iska daaya. Waddada ummaddaa kula leh, aqalkaaga dhiso, cidi kuguma haysato. Laakiin waddadii ummaddu biyaha u marayeen ee kabuka gaariga kusoo raacaya ee ummadda ka dhexaysay, haddaad dhagaxii iyo dhoobadii iyo niiskii ku rogto, ummaddu xaggay maraysaa? Waddada ma adigaa leh? Soo ummaddu kulama laha. Intaad ka bambaanin karto ka bambaani. Wixii ku hadha ee qashin ah ama dhagxan ama dhooba ah dhismaha aqalkaaga waddada ka ilaali, alla ka cabso subxaanahu wa tacaala. Aadaabta xun waxaa ka mid ah in qashinka waddada lagu shubo ayaa ka mid ah. In la baraa la rabaa dumarka iyo caruuraha oo la yidhaha qashinka yaan waddooyinka lagu shubin oo ha laga ilaaliyo. Heer waliba dhowr kiilo qashinu maalintii samayn karaa. Baabuur baa qashinka gurta, khayr Allaha siiyo, rag baa isu xilqaamay. Arrin aada u wanaagsan weeye in qashinka inta la ururiyo si wacan, iyaguna yaanay magaalada duleedkeeda keliya ku rogine, intay meela u sameeyaan ha lagu gubo qashinka, ha lagu gubo qashinka. Allahuma laka alxamdu xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Ilaahu dembigeenna horiyo kii dambe noo dhaaf. Ilaahu dembigeenna ka yar iyo ka weynba noo dhaaf. Ilaahayow kaanu xusuusannahayo kaanu ilownaba noo dhaaf. Ilaahayow labadii waalideenna dhale u naxariiso. Ilaahayow waana bareen oo waa nagu tabceen oo waana koriyeen, Ilaahow abaalkooda ma gudi karnay, abaalkooda gud. Ilaahayow raalli ka noqo, adigaa raalli ahaanshaha bixiya. Ilaahayow jannatulfirdowsa waalidka wixii dhintay ka waraabi. Ilaahayow qabriga u waasici, adaa weynoo waaxid ah. Ilaahayow qabrigooda kuwa raaxa ku seexda ka yeel. Ilaahayow qabrigooda beer jannaad uga yeel. Ilaahayow kuwa xawdka Nebi Maxamed ka caba aakhira ku dar aan dib u haraadin. Ilaahayow kuwa aad qoraxdaada aakhira ka hadhiso waalidiintayo ku dar. Ilaahayow kuwa jannada rasuulka la gala ku dar calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow kuwa siraadka dhaafiso ku dar. Ilaahayow kuwa jannada xisaab la'aan aad geliso ku dar. Ilaahayow waalidku intuu noolaa wixii ka dhacay ka saamax. Ilaahayow waxay ilaaween ka saamax. Ilaahayow waxay ku gafeen ka saamax. Ilaahayow wixii dhaafay ka saamax. Ilaahayow barakay adduuniya aakhira waalidiinta. Ilaahayow waalidka wixii nool dembigooda dhaaf. Ilaahow ceebtooda asturo, cimrigooda barakee.
Ilaahu caqligooda iyo caqiidadooda iyo camalkooda iyo calafkoodaba barakee. Ilaahayow adigaa wahaabo sitiira, ubadka iyo oryaha Ilaahow saad noo siisay Ilaahayow nagu astur. Ilaahow saad noo siisay nagu astur. Ilaahayow noo barakee dumarka iyo carruurta. Ilaahayow dhallinyarada noo barakee, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahayow odayaasha noo barakee. Ilaahayow ganacsatada noo barakee. Ilaahayow ganacsatada noo barakee. Ilaahayow mucallimiinta iyo culimada noo barakee. Ilaahayow madaxda iyo cuqaasha iyo isimada iyo garadada noo barakee. Ilaahayow deegaanka noo barakee. Ilaahayow dunyada noo barakee. Ilaahayow abaarta naga dulqaad. Ilaahayow colaadda naga dulqaad. Ilaahow xanuunka naga dulqaad. Ilaahow cafiya caafimaad baan ku weydiisanay. Ilaahow adduunka dushiisa ha nagu ceebayn. Ilaahow arlada hoosteeda ha nagu cadaabin. Ilaahayow inta daymaysan daynka ka bixi. Ilaahayow inta qaamaysan qaanta ka gud. Ilaahow inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahow inta muraadle muraadkooda wacan u sahal. Ilaahow intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta sii. Ilaahayow intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta sii. Adaa ubadka bixiya Ilaahayow. Ilaahow dembigeenna noo dhaaf Rabbiyow. Ilaahayow abaarta iyo colaadda naga dulqaad. Ilaahayow cilmi naafic iyo camal saalixaan ku weydiisanay. Ilaahow aqoon waasicaan ku weydiisanay. Ilaahow faham diintaan fahamnaanu ku weydiisanay. Ilaahow cilmi naaficaanu ku weydiisanay. Ilaahow khaatumada noo hagaaji. Ilaahow dad iyo duunyo iyo diin iyo deegaan waxaadna siisay noo barakee. Ilaahow roob khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahow cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahayow duunyada qaarna dhintay qaarna jilicsan yihiin noogu naxariiso. Ilaahayow kuwa naaska jaqaya noogu naxariiso. Ilaahayow kuwa sariiraha saaran noogu naxariiso. Ilaahayow maatada noogu naxariiso. Ilaahayow inta gaftay gefkooda ha noo qabanin. Ilaahow inta xumaha samaynaysa xumahooda ha noo qabanin. Ilaahayow khamriga iyo qaadka iyo wax alla wixii xune maanka iyo maskaxda iyo maalka iyo deegaanka iyo tarankaba u xun wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel. Ilaahay wax ka khayr badan noogu bedel. Ilaahayow inta aan reera lahayn reere khayr qaba sii. Ilaahayow intaan reera lahayn reere khayr qaba sii. Ilaahayow intaan shaqo haysan shaqo khayr qabta ay ku asturmaan sii. Ilaahow dad iyo duunyo deegaanba na astur. Ilaahayow wixii xumaan iyo colaad iyo dhibaato nala damacsan aanan ogeyn naga kaafi. Ilaahayow inta shar wadda sharkoodaanu kaa magan galnay. Ilaahow khayr dhammaantii baanu ku weydiisanay. Ilaahow wax alla wixii khayree khasnadaada ku jiraan ku weydiisanay. Ilaahow wax alla wixii sharee khasnadaada ku jiraan kaa magan galnay. Ilaahow waxaad noo qadarto wax khayr qaba nooga dhig. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.